Soomaali kabahoodii dowladda federaalka ugu keenay. Madaxweynaha, ciidankan waa Soomaali, waa Soomaali isku dhafan, jareer iyo jileec waa lagu jiraa.
Mudane madaxweyne, halkan kuma soo koobi karo dhibaatada uu soo maray ciidankan oo muddo dheer xareysnaa. Waxaa soo tababaray waddamo kala duwan sida Kenya, Etoobiya, waana ciidamo ku soo firfircoon howlgallada ay ka hortegayaan cadowga ummadooda. Waxay hadda diyaar u yihiin in la qalabeeyo si ay uga gutaan waajibaadkooda qaran si wax tar leh howlaha ay u fuliyaan ciidanka ilaalinta nabadgelyada ee Midowda Africa ay fuliyaan, inay iyagu qaataan kaalintaas oo ay la wareegaan ayay diyaar u yihiin ciidankan. Mudane madaxweyne, askariga aan ku ammaanayno mas'uuliyadda, aan ku aaminayno mas'uuliyadda ilaalinta shacabka, amniga iyo sharciga, waa inuu xaquuqdiisa helo si aan u guul gaarno la dagaalanka argagixisada, si aan u horumarno dhammaan ciidamadanada iyo waddankanaga dhammaantiisa. Soo dhawo, madaxweyne.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed ala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdiga la socda oo ay ka mid yihiin taliyaha xoogga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirro badan, xildhibaano iyo senataro, inta dowlad goboleedka Jubbaland, saraakiisha saxaafadda, kulligii salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa farxad weyniya in mar labaad aan madaxweyne labaad ku soo dhaweynayo mikrofoonkan oo lagaga hadlayo halkan jaamacadda Kismaayo iyo ciidankii isku dhafka ahaa ee ugu horreeyey oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda gaashaandhigga. Mudane madaxweyne, sida uu taliyaha xoogga iyo taliyaha qeybta 43aad sida uu ahaa heshiiskii in la qaybeeyo qaybaha loo dhiseeyey ay ka hadleen, ciidankan oo ah ciidan Soomaaliyeed oo isku dhaf ah, waxaan u malaynayaa maanta diyaargarowgooda iyo ciidannimadooda hortaada indhihiinay ka muuqataa. Ciidankani cadow badan baa ku xeeran. Marka Jubbaland la yidhaahdo, waa maanta meelaha ugu culus Soomaaliya ee madaxa maskiisu maska madaxiisu uu yaallo. Shabaab madaxoodu deegaankan ugu badan yahay, masna madaxa laga dilaa, raggii ka dili lahaana waa raggan. Madaxweyne, iyagiina waxaad moodaa waralnimadu inay ku dheeraatay 2005-tii ilaa hadda inay sacabooley noqdaan oo kabaha iyo direysku ay ku kor dhammaadaan oo ayna howlgelin oo maalin walba magac loo bixiyo, lamanaxa iyo idil abaydaa iyo yacni intaasoo magac ay maanta ku qaadaan, oo maanta aan la odhanayn ciidankii SNA baa intay howlgalu baxeen meel tegey, waa wax aada iyo aada looga xumaado. Melihi anigu dowladdu way kharash laadahay, dowladdu waxyaalo badan bay wax ku bixisaa. Islaam baa waxaa laga sheegay ninka bowdadaale gabadheeda kama dhali waaye. Dowladda federaalka ah ciidankaas way hubayn weyday oo waxbay u weyday. Aniga igama dhaadhacayso, ma aqbalayno, ma aha wax suurtagala annagoon dhaqaale haynin oo waxba gacanteeda aynu ku jirin. Ciidamaan tababaray, hubkoodii baan soo jaqabsannay. Maanta waxaan u hubayn laanahay kuwa tababarka ku jireed u tegi doonteen kale, kuwaanaan la hubaynin way nagu adag tahay in la hubeeyo oo maalin walba ciidan kale hortooda lagu dhiso. Mudan madaxweyne, waxaan kaa rabnaa gaadiidkii loo keenay wakaas, hal baabuur Jubbaland kama inay isticmaalin. Maanta dowladda federaalka waxaan uga joogaa taliyihii xoogguna waa joogaa, madaxweynihina wuu joogaa. War ciidankaas muddadaasaan wax u keenaynaa, waxaan isku soo gurudnaba maanta waan u diyaar garoobaynaa, ciidanka waa la hubaynayaa iyo maye intaad kala celcelisaan Jubbaland dib ha ugu noqdeenoo idinku u tashada. Labadaa jawaabood baan ka sugaya dowladda federaalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, guddiga ila socda, wafdiga ila socda oo golaha wasiirada ah, xildhibaanada labada aqal iyo xildhibaanada Jubbaland iyo wasiiradooda, guud ahaan dadweynaha halkan jooga iyo ciidamada qalabka sida, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo sharafta badan aad aniga iyo wafdigayga aad noo soo dhoweyseen, wasiiradeeda iyo xildhibaanada sharafta leh aad noo soo dhoweyseen, iyo sida wanaagsan ee reer Jubbaland oo gacmaha furan oo qalbiga furan oo waaltinimada leh aad noo soo dhoweyseen oo farxadda leh, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan kaaga mahad celinayaa, madaxweyne, runtii hawsha baahsan oo wanaagsan oo aad magaaladan ka qabatay, oo ay ugu horeyso nabadda inaad nabadaysay, oo warbixinadan helayo ay tahay magaaladan in la socon karo, qof walba oo mas-uula oo meeshuu rabo mari karo, mas-uuliyiintu inay xafiisyadooda ku yaallaan ay magaalada degan yihiin iyagoon la waardiyeynin. Runtii taas waxaan odhan karaa waa horumar aan doonayno inaan higsanno annagu haddaan nahay dowladdii federaalka, haddaan nahay shacabka reer Kismaayo iyo reer Puntland iyo Jubbaland, raalli ahow, hilmaan hadal kuma jiro, iyo mas-uuliyiintaba waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan madaxweynaha Axmed Madoobe sida wanaagsan uu hawsha hufan uu maxaan ku rahda maamul goboleedka ama dowlad goboleedkan ugu hayo, in gacan aan wada siino. Annagana wixii karaankeenna haddaan nahay dowladdii federaalka ah ka hakran mayna, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkan maanta waxaan u imid booqasho, aan idhaahdo salaan, iyo inaan helo warbixinta magaaladan ka jirta iyo gaar ahaan ciidamadan qalabka sida oo hadda kolley warbixintooda aan hayo, oo ay tahay inay dhammaysteen tababarkoodii muddo hal san iyo bar ah, ayna yihiin ciidamo isku dhafan oo u diyaarsan inay dalkooda difaacaan, cadowgooda ka difaacaan. Runtiina aan ognahay inay jirto duruufo adag oo meesha yaalla oo xaqiiqo ah oo aan doonayno inaan daboolno hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin haddee hawshu ma wada xuma. Waxaan leeyahay mushaharadiinna waa hesheen 4tii bilood iyo 5tii bilood haddii ugu dambaysay iyo wixii aad u baahneedeen. Hadda waxa weeye inaad howl gashaan oo aad heshaan qalabkii iyo agabkii aad ku howlgal laheedeen si aan uga hortagno cadowga horarka ay ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadda iyo horumarka u diiday. Waxaan aaminsanahay inaad diyaar u tihiin, soo maaha? Diyaar muu tihiin? Annagu haddaan nahay dowladdii federaalka, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxa idinka haray ama waxa idin dhiman waa soo dhammaystiraynaa insha Allah inuu Ilaahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay markaad heshaan wixii aad u baahneedeen, qalabkiinnii iyo wixii lidinku tababaray, waxaan aaminsanahay inaad howlgalaysaan, cadowga Soomaaliyeed oo horumarka u diidayna inaad ka hortegaysaan, aada u diyaarsan tihiin. Sooma diyaarsanidin? Ma u diyaarsan tihiin? Annaguna waxaan ugu ballanaa inaan idiin keena qalabkii iyo hubkii aad u baahneedeen insha Allah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Allah ha nooleeyo. Khayr baa idin rajeeyay, mac salaama.